1962 aftiyaana laga qaaday. Aftida 85% ilaa iyo 90% aftida waxay noqotay Soomaaliya. Marka Ingiriiskii wuxuu yidhi, kuwan Soomaalina kuma darayno, xornimo goonina ma siinayno, halkaan ku haynayna. Anigu Maxamed ahaan waxaan ku dhashay deegaanka Wajeer, koonfurta Kenya, sanadka 1968-kii ayaan ku dhashay deegaankaas, kusoo barbaaray.
Buuggaaga waxaa ku taalaa inaad si xiisa lagu dhalatay oo hooyo muslimo iyo maalintii geediga iyo bal noloshaani dulgee horta halmar.
Waqtiga aan dhashay, hooyo Allah u naxariisto, Muslima Cabdiraxmaan, haddee miyigaan ku dhashay anigu, isbitaalku maana dhalanin, laba geed hoostiisaan ku dhashay, iyadoo cidda ay guurayso. Dee markii la guurayana waxaad garan kartaa baadiyaha, dadka hadaf bay leeyihiin. Guuritaankooda hataa hakad ma leh, yani meesha laga guuro ilaa iyo meesha kale ay ka tegayaan, gedigu wuu soconayaa. Hooya marka aad bay u cusleed. Waxaan ka soo laabanay waqtiyaas deegaanka Qoqaane oo ku yaala Jubbada Hoose. Halkaas laba shay ayaa markaa reerka geysay. Mid haddee abaaraa jireen oo dhibaataa jireen oo halkaas dadka baadiyaha halba meeshii marka ay xoolahooda u heli karaan ayay aadayaan. Midda labaadna, deegaankaasito Waqooyi Bari Kenya waqti xasaasi ayay ahayd, dagaalaa ka socdeen dowladda Kenya iyo shacabka, weliba shacabka unbay la dagaalaysay. Inta isqacaabin ahna waxaa abuurmay waqtiga iyada ciidamo marka iyada loo bixiyey Shifto, laakiin iyaga markaas halgan ku jiray, halgankoodan uu ahaa inay raadiyaan ay ka mid noqdaan Soomaali weyn ee dowlad Soomaalida markaas dhowr sano ka hor 60-kii dhalatay. Waqtigaas oo laba cariiri ah dagaankii uu ku jiray, cariiri haddee oo cimilada ay keentay iyo cariiri dagaalada ay keentay. Marka hooyo Allah u naxariisto, iyadoo markaa la socdo oo xoolihii iyo dadkii degaanka la guuraya ayaa foosha qabatay, keligeedna way ahayd. Hooshii iyada ahayd marka waxay damacday iyada inay iyaday maarayso. Way hadee Ilaahay u fududeeyey. Markii ayaa laba haweenoo la socday geediga la socday oga inay culusta, haddii ay fiiriyaanba way maqan tahay, maba joogto, yaa dib u soo laabta. Marka iyadoo markaa ani ila xarbinayso oo dhalashada dhashay oo laakiin haddee cariiri iyo kuleel ay ku soo biireen, way caawiyeen. Kadib haddee dhowr saacadood kadib waxay noqotay geedigii iyadoo markaa dhashay haddana inay socoto ka daba tagto. Marka waqti xanuun badan ayay ahayd. Waad uga mahad celinaya runtii xaaladda adag ay nala soo martay hooyooyinka inta badanoo hadda dadkeena waqtigaasna halkaasa loo saasa loo dhashay, in hadda isbitaallo ma jirin.
Sidee noloshaa uga talowday marka?
Nolosha iyada ahayd haddee markii la degay waqtigaas xoola dhaqato unbaa lahaa, wax kale lama yaqaanin. Markii la degay oo noqotay marka inaan waqtiga horta hooya ilmo badan ayaa hortay dhasheen, dhowr cunugaa hortay dhasheen oo cimilada iyo dhibaatooyinka deegaanka ka jira markaas la'aligeed ku dhintay. Marka cabsi badan iyadana ku jirta, kana amuu jidka u maraa. Alxamdulilah, Ilaahay waa inaga badbaadiyey. Isla markaa waxay noqotay marka inaan haddii xoolo dhaqato haddii la yahay shayga ugu hore oo ilmaha lagu bilaabo, xoolaha lagu bilaabo ilaa iyo geela la gaarsiiya iyo dugsiga hore oo ilaa tacliinta ugu hore hadda annaga waalidiinta ay nageen waa Qur-aanka. Kadib waxaa dhacday marka waxaa jira campaign ah inay cayaalka deegaanka Waqooyi Bare dowladda markaa jirtay oo dowladda cusbeed oo Kenya.
Iyo tii ka horreysay oo Ingiriiska, maxaa la Ingiriiska annagu ilaa iyo 60-kii, ilaa iyo 63, 63-dii dowladda Kenya ay heshay xorriyadda, laakiin 60-kii, 63 inta ka horreysay annaga Ingiriiskaana haystay oo wuxuu nagu haystay protectorate, oo waxaan hoos imaanaynay Ingiriiska. Anaga keli mana ahayn, haddee degaamo badan oo Soomaalida yaa marka iyada Ingiriiska uu saa u haystay. Waqtiga iyada marka Ingiriiska wuxuu isku dayey hadda waxbarashadana in ciyaalka markaas wax iskuullada la furo, waalidiintana lagula taliyo inay ilmaha iskuulka keeyaan. Waa arrin marka waalidiintana aad marka iyada ayna raalli ka ahayn. Waxaa iskuulka waxaa loo arkayey meel ciyaalka lagu gaaleyn kara, waxaa loo arkayay meel Ingiriiska mase caddaanka fikradiisa lagaga dhaadhicinaya ciyaalka. Dadka marka aad arrintaas ciyaalka soo koro oo iskuulka aadi lahaa, inta iskuul loo diri lahaa geela loo diray. Yani waxaa waalidiinta uga qiimo badneed inay geela loo dhaqo. Marka iyada waqtigaas Ingiriiska wadanka degaanka Waqooyi Bari wuxuu sameeyey marka inuu odayaal hagaajiyo oo family walba loo hagaajiyo nin horjooga ah, iyagana markaas qofka ka soo baxa familigaas oo kartidiis ku soo baxa. Marka Ingiriiska uu waxaa dhihi jirta waxa la yidhaha poll tax, masana canshuuro la qaado, xoolaha laga qaado oo degaanka laga qaado. Odayaashaasna marka ay fududeeyaan maamulka Ingiriiska.
Caaqil Cumar Ismaaciil.
Odayga adeerkay ah.
Waxaan qayb weyn ka qaatay waxbarashada odayga.
Actually wuxuu wax ka qaatay qaybtii ninka aniga iskuulka geeyo oo la yidhaha Aadan Afey. Aniga waxay soo koriyey odayga adeerkay ah oo da'di aabahay ka yareed ah, oo marka asaga dhalinyaradii wax la baray ahaa, waxna baray Cumar Ismaaciil oo aaqilka familiga ah. Marka Cumar Ismaaciila wuxuu sameeyey dhalinyaro fadar badan oo adeerkay uu ka mid yahay ayuu baadiyaha ka soo aruuriyey oo iskoolada uu Caaqilka reerku ah oo reerka waxbarashada muhiimkeeda aad iyo aad ugu mahadcelinaa.
Caaqilka reerkuna ahaa.
Kaa marka arrintii uu sameeyey yaa dadkii uu wax soo baray yaa waxay noqdeen asaga iyagana wax dad sii baraan. Ani waxaan u malaynayaa degaamada Soomaalidana sidaa oo kale ay u badan tahay, dadka waalidiinta, adeerayaasha, qaraabada, caawinaadkaasaa jira waqtiga iyada. Marka odayga Cumar Ismaaciil ahaa oo caaqilka ahaa oo marka iyada familiga guud oo reerka horjoog u ahaa yaa ciyaal fara badan iskuulka keenay. Weli waxay ku guuleysteen inay ka dhaadhiceen Ingiriiska inay mucalimiinta laga dhigo muslimiin. Marka waxaa noola keenay niman laga keenay Zanzibar, Ingiriiskana yaqaana, labiskoodana u yahay labiska Islaamka oo khamiiskii qaba oo cimaamadii qaba, iskuuladana markaa hagaaya. In la yidhaha Shariif Shibli ayaa jiri jiray oo degaanka Wajeer. Marka dadkii miyiga joogay markay arkeen nin khamiis qaba oo sunnadii Islaamka xiran, waxay yidhi, "Ah, meesha waxay noola sheegaya maba jiraan." Waa lagu dhiiray ilmihii iskuul la keen. Haddii taa ayna dhici lahayn, dad badan kuma dhiiradeen. Marka tiiba waxay fududaysay inay ilmo badan la Wajeer.
Xagee ka gashay iskuulka markaa?
Wajeer.
Primary.
Wajeer primary ka galay, ha.
Markii dambena waa
Markii dambena waxaan aaday hadee odayga marka adeerkii ah wuxuu ahay nin dowladda u shaqeeya, marka gobolku ku wareegi jiray. Marka mar walba mar wuxuu ka shaqeynaya Garis, deegaanka Garis, haddana waa la guurnay, haddana wuxuu aaday Mandera meel yidhaaho xuduudka Kenya iyo Soomaaliya ah. Waxbarashada xagga haddana kasii watay. Kadib haddana waxaan kusoo laabanay meeshii aan ku dhashay, Wajeer, iskoolka secondary halkaasa ka galay. Kadib waxaan ahaa ardaydii aad markaa u dadaashay, ardayga ugu horreeya ayaa ahaa sanadkaas.
Wajeer.
Waayo Waqooyi Bari oo idin.
Waqooyi Bari hadda hore.
Ah, oo Soomaali ah.
Maasha Allah.
Oo markaasaa waxaa lii diray high schoolka Nairobi. Nairobi school. Markaasaan iigu horreysay Nairobi aan tago. Nairobi tagitaankeeda, annaga degaanka dadka ku dhashay, Nairobi waxay noo ahayd waddan kale.
Iskuulkee gashay Nairobi marka?
Nairobi school aan lahaa. Ha, Nairobi school aan lahaa. Waa school marka iyada ah caddaanka bilaabay, ilmo caddaan kaliya akhrisan jiray. Marka dambena Siyaasiyiinta waaweyn oo Kenya iyo tujaarta. Laakiin wuxuu ahaa school national school ah. Marka ciyaalka gobol walba waxbaa laga keenaya. Marka gobolkaas sanadkaa ciyaalka Soomaalida anagoo dhowr ah ayaa ku guuleysanay inaan tagnaa. Aniga waxaan ku galay fasalkii shanaad, form 5, form 6 ayaa ku galay.
Xilligaas waxay ku beegneed xilliga halgankaas uu socday, gobonimo doonkii NFD ay socotay. Bal gobolka iyo xilliga halgankaas wax nooga taabo iyo himilooyinkii jiray iyo waxyaalihii fashiliyey markii dambe ilaa Caruusha.
Waktiga iida ah oo dhalashadaydii iyo in dhowr sano ka hor, maxaa yeelay Soomaaliya markii Ingiriiska hadda qaarna Ingiriiska xukumaya, qaarna Talyaani, qaar Faransiis, degaamada Soomaalida, shanta Soomaali, qaar waxay deegaankan Ethiopia hadda hoos tagay. Annagu marka Waqooyi Bari marna raalli kamaana ahayn inaan Kenya ka mid noqonno. Ingiriiskana wuxuu damcay inaan raacin Soomaaliya. Annaga waxaa nagu lahaa effect masana waxaa nagu lahaa saameyn weyn halganka ka jiray Soomaali weyn lagu jiray Soomaaliya. SYL xafiisa Wajeer ku lahayd ilaa iyo Isiolo. Radio Muqdishona saanu yani wax kaloo ammaan aan maqli jirin.
Idiin shidnaa Wajeeray ka soo iyo horarkii waraabaha.
Marka annaga degaanka dadka ku nool, awowayaashan, aabayaashan waxay qaateen inayna marna ku biiri karin waddan kale oo Soomaaliya ahayn. Laakiin duruufooyinka markaa jiray, Ingiriisku wuxuu damcay option waxaana la siiyey ah intaad Soomaaliya aadi lahaydeen, waxaa idin siinaynaa protectorate. Way aamini waayeen. Waxay yidhi anaga wax nala siinaya ee xornimo aan rabno oo gooni ah ma jiraan ilaa inaan la xorowna walaalihin Soomaali weyn. Halgan baa bilaawday oo dagaal ah. Dhalinyaradii waqtiga joogta way kaceen, qoryay qaateen. Dowladda Soomaaliya waqtigaa dhisneedna taakuleen bay siisay. Dhool xaraa laga furay gudaha Soomaaliya in lagu train gareeyo. Marka iyadoo xarbida ay socoto 1967, 63 Kenya xornimo heshay. Waxaana lagu qasbay inaan Kenya aan ka mid noqono. 1962 aftiyaana laga qaaday. Aftida 85% ilaa iyo 90 aftida waxay noqotay Soomaaliya. Marka Ingiriiskii wuxuu yidhi kuwan Soomaalina kuma darayno, xornimo goonina ma siinayno, halkaan ku haynayna. 63ga marka dowladda Kenya dhaqaaqi jiray oo xornimadoonka oo Mau Mau, dagaalka Mau Mau ilaa iyo Lancaster House laga tegey, yaa waxaa lagu soo go'aamiyey inaan noqono degaankan aan ka noqono Kenya. Annagana waa diidnay. Laba shay ana lagu sameeyey. Marka shayga ugu hora, shuruuc gooni aa noola mariyey inay waddankan si xoog lagu hayo. Xoog sida loogu hayo waxaa waye ciidanka Kenya inay fursad u leeyihiin inay wax walba ah oo dhib ah ay samayn karaan, degaamada kale Kenyan aynay ka samayn karin, maadaama markii ay noqotay degaan ka tirsan oo si qasab ah ay lagu iqaabo. Waxay keentay ciidanka marka inuu gabdhihii xooga, xoolihii dhaca, ceelashii xataa qaar la sumeeya, degaan un joogto dagaal ku jira. Anagan iska caabinaan samaynayn. Aan gacan ka helna Soomaaliya, aan isku tashanna, laakiin iska caabin iyadoo oo waddanka Kenya aan ka mid nahay yay dadka is caabin samaynayaan. Marka horta shuruucdaas waxay ahayd oo ilaa hadda aan la nool nahay qaarkeed, yani wixii 60s dhacay degaamada hadda Waqooyi Bari Kenya ilaa hadda markaad aragto fikradda ciidanka dowladda ilaa hadda arrintaas waxaad moodaa tallaal dhacay waqtigaas ilaa hadda aan la dagaalahayno oo sidii hore ayna ahayn. Laakiin horta waxaa waqtigaas u dhacay. Waxaa kaloo nagu dhacay, waxaa jira webi mara magaalada Garis. Hadaad tagta Garis, waxaa weeye marka iyadan waxay noqotay Waqooyi Bari degaanka ugu weyn Mase meesha laga xukumo Waqooyi Bari. Webiga asaga ah labada dhinac waan degannahay, laakiin dhinacan u badannahay. Dhinacan u badannahay xuduudka waxaa loo soo durjiyey 3 kilomitr gudaha.
Dhinaca Soomaaliya.
Maya, waa dhinaca, waa xuduudkii webiga, xuduudkii gobolkaas waxaa webiga laga soo qaaday 3 kilomitr baa gudaha la soo geliyay. Sababta waxay yidhahdeen haddii kolleyba ay tegayaan, biyahan aan reebanno, kolley way tegi doonaan, kuwan kuwa hari doona maaha. Marka hadda dhibka ay taa reebtay, degaanka waan degannahay, dhibka ay reebtay waxaa weeyaan haddii aad rabtaa inaad dhulkii aad deganta aad sharciyeyso, gobol kale aad aadaysaa. Hadda gobolka waqooyi waxaad aadaysaa xeebta, Coast Province. Marka waxaa waaye waa aanihi ilaa hadda taas ay nagu dhaaftay. Laakiin waxaa kaloo haddii jiray inay xarooyin la sameeyo. Waxaan ka hadlayaa halganka isaga ah eenta u dhaafay. Xara waxaa laga sameeyey Gaaris. Wax yar haddii hadda qof uu khalad sameeyo, inta la shakhsiideen lahaa waxaa la sameynayaa dega community idil, degaanka idil baa noqonaya victim, yaa la iqaabaya, waa loo xaraa la gelinayaa, maalin baa lagu haynayaa, askartaa lagu fasaxayaa, gabdhiyaa la furxumaynhayaa. Wajeer waxay ka dhacday Garis boqolkiiba 1980 82. Mid ka weynaa ku dhacda Wajeer oo la yidhaha Wagalla Massacre. Iyagana intay khalad dad yar sameeyey yaa ummad idil.
Muxuu ka kacay kacdoonkaas?
Wuxuu ka kacay qabaa'ilka isdagaalay, dad yaraana haddee ma ogtahay yaa sameeyey dhibka. Markaasaa waxaa la yidhi qabaa'ilko idiloo degaankaa degan, collective punishment. Mandera sida oo kale meel Malkamari. Marka waxaad moodaa joogtay ahayd dhibaatooyinka. Ani waxaan oran karaa marka degaan Soomaali ah oo dhib intaa ku dhacay, mase jumhuuriyadda ha ahaato masena gobolkan hadda Ogaadenia ha noqdo, ma jirinba oo xeradu hargamaya. Marka 67kii anagana lalama tashanin. Waxaa dhacay markaa shir ka dhacay Arusha oo nidaamkii markaa Soomaaliya ka jiray oo Cigaal uu prime minister ka ahaa, madaxweyne wuxuu ku ahaa Cabdirashiid. Annaga markaa Waqooyi Bari dadka halganka ku jiray lama weydiinin. Marka ka dowlad ahaan ay ula heshiiyeen, waxay ula heshiiyeen madaxweyne dowladda Kenya Arusha. Sax may ahayd, khalad may ahayd, ilaa hadda doodaa ka socoto. Laakiin waxaa fiicnaan lahayd waqtiga iyada ee dadkii halganka hogaaminayay in wax laga weydiiyo.
Yaa ka mid ahaa magacyadii caanka ahaa ee halganka hogaaminaya xilligaas?
Dhinaca waqooyi waxaa ka maqan Boqor Deeqow Istanbul oo haddaba nool. Waxaa ka mid ahaa niman marka iyada waxay ahayd NFD ayay ahayd, qolo Booran ah, guddoomiyaha Booran buu ahaaba. Qolo la yidhaahaa Rendile. Marka ma ahayn Soomaali kale ma ahayn. Gobolka waxay haddaad Kenya maabkeeda fiiriso wuxuu ahaa ilaa iyo meel yidhaha Marsabit, Isiolo, Wajeer. Waa laisku oran jiray marka NFD. NFD ma ahayn Waqooyi Bari keli ma ahayn, waxay way ka weyneed Waqooyi Bari. Marka arrinta markay dhacday, halgankii sidii ayuu markaa ku wiiqay. Dadkii qaar waxay ku hareen Soomaaliya. Waqtiga iyada waxaa ka dhacay soona Soomaaliya isbedel. Waxaa noola sheegay marka hadda taariikhda qaarkood eedaasha noo sheegeen, ciidanka marka qabsan doona Soomaaliya uu hogaaminaya Siyaad Barre, wax qaarkood ay arrimo ay ka gudoodeen waxaa ku jiray arrinta NFD, oo maxaa yeelay iyagoo ciidan bay ahaayeen, waxay ku wajahnaayeen xaalad gooni ah, xaalkuu isbedelay. One of the reasons oo noola sheegay marka dambe odayaasha qaarkood hadda nool ay noo sheegayaan, oo marka Siyaad, madaxweyne Siyaad Barre markuu uu qabsaday xukunka, yaa wuxuu yidhi odayaashii NFD ayuu u yeeray, sidii noola sheegay wuxuu yidhi: "Halgankan waxa iiga daran halgan kale inaan raadina Soomaali weyn. Marka idinka dhallinyaradiina ku filan degaankaas ilaa hadda inaad ilaa ciidankii dowladda Kenya waa laga saaray degaanka, shaqa dowlad ahaan shaqa kumaana lahayn, meel waxay iska ahayd ungovernable ah." Laakiin wuxuu yidhi waxaan aadaynaa 77ka, marka waxaan aadaynaa Ethiopia.
Kaabaa marka halkaasa marka markii Ethiopian lagu soo jabay, dowladda dadaal loo soo noqday, dagaalkii lagu dee guul baa lagu dhawaa, laakiin ade caleed xal guul darro ku dhamaystay aan ognahay taariikhda. Halkaas jabkii Soomaaliya bilowday. Marka annaga waxay noqotay marka inteen inaan haddana is aruurino un oo kuwan hadda haddaaban Kenya aan ka tirsanna marka aan noqono siaan Kenya marka siaan si dhab ah uga tirsanaan leh.
Marka taariikhda marka la eego, marka gobolkaas halganka uu ku jiray iyo hakarashada la oran karo Soomaalidu marka waa ku samaysay, see hadda taariikhda loo eegaa? Inay Soomaalidu ay ka gaabisay halgan gacantii loo baahan aysan siin, mise inay marka la eego heshiiska Caruushe iyo marka la eego?
Dee marka hadda loo fiiriyo burburka Soomaaliya kusoo dhacay iyo inay hoy u noqoto Soomaalidu, waxay marka u muuqataa oo maybe waxbaa Ilaahay naga badbaadinaya inay tahay oo laakiin marka iyada fikradda jirtay waxay ahayd fikrad ah annagu waxaan nahay Soomaali, laazim waxaan ka tirsanaanaynaa waddankan Soomaaliya. Hadda isbedeladii joogtada oo dhacayay yaa waxay keentay marka hadda in la yidhaaha saan baa noo roneedba inaan degaankan aan saa u haysano si un mustaqbalka ee Soomaaliya hadda ay hoyi kale u noqoto.
Kenya timi, Nairobi timi, secondary baa ka baxday, jaamacadda Kenya taad gashay, halkaasaad ka bilowday dhaqdhaqaaqaagii activist inaad noqotid, siyaasadda halkaa kasoo gursatid. Bal mawduucaasa noo saar.
Wallahi horta aniga markii aan dee aan Jaamac arday aan ahay, high schoolka aan ahaa, jaamacadda markaan kusoo biirnay waxaa jira urur ardayda jaamacadda oo Soomaalida ah oo Kenya idil ah. Ururkaas marka aniga kusoo biirayay 150 ma dhameen. Hadda maanta ilaa 100,000 oo arday ah Soomaaliya akhristay, nearly almost, Kenya idil markaa firis. Laakiin markaa iida ah waxaan ahayn 150 arday oo Nairobi ilaa iyo dagaal yidhaha Eldoret. Marka halkaas 30aad joogta, inta 10aad joogta, inta 20aad joogta, jaamacadaha. Jaamacadda aan aniga joogay marka ida 10,000 aad joogtay, tobanna maana dhamneen. Marka isku dar aniga waxaan ahayn 150kaas. 150kaas aniga guddoomiye u noqday. Marka waxaan la xiriireynay horta waxaana dhibayay maadaama arday jaamacad aad tahay waad fikirka adee dadkaada inaad ka duwantaa la rabaa. Annaga marka waxaa noo muuqday tacdiyada lagu hayay dadka iyadoo loo isticmaalaya sharciga. Marka siyaasiyiinteennan marka iyada dhiirasho badan ma lahayn waqtigaas annaga, laakiin ardayda ahayd wayna gubaysa revolutionary ahayn. Ardadooyinka kale waxaan arkaynay degaamada kale ka imaada oo doodaya. Marka mar walba waxaan la doodi jirnay madaxda oo oran jirnay xaaladda qaarkood ninkii wasiir noqdana saas ku qanacsan yahay, kii xildhibaan noqdana kama hadli jirin inta badan. Waa jirtay laba iyo saddex rag isu soo saaray oo hadli jiray, laakiin ma badneen marka loo fiiriyo xildhibaanada. Marka taasaa waxay samayn jirtay marka inaan debate la sameynaa oo ardaydii. Marka annaga waxaa noo soo baxday inay muhiim tahay ardayda Waqooyi Bari inay jaamacadaha ku soo biiraan. Marka waxaan idhi aan campaign bilowno wacyigelin ah, annaga is abaabulno. Wajeer iyo Garis iyo Mandera saddexdaas ahayd ummadda ay degan tahay waa Soomaali. Ta Mandera ka soo bilowna, iskuullada aan tagno, ardayda aan la hadalna, dadaalkooda iyadoo marka policy guud ahaan iska jirto oo inaan waxbarashada aad u xumeed, laakiin waxbaa ka soo baxay. Wixii ka soo baxaan dhehina jaamacadda ku soo biira. In badanna marka waxay ku soo biireen jaamacadaha. Hami waxaa ii gala marka haddii isbeddel aad rabto inaad samayso, inaad siyaasad un laga samayn karo oon becbista lagu samayn karin. Ilaa siyaasadda waxay ku siinaysaa farsamo inaad baarlamaan ku tagta, dooda aad xagga geysata. Marka tiiba ani marka dhalinyaradii deegaanka waktigaas abaabul inta ila sameeyeen, odayaashii aan dhex galnay baarlamaankii. Waxaan ku guuleystay 1997. Odayga aan baarlamaan ka qaaday aniga marka iyada oo doorashada aan ku tartarnay wuxuu baarlamaanka galay anoo dhalanin, anoo dhalan. Marka dambena waxay noqotay inaan aniga baarlamaanka inaan iskool taga, majua gareesma, jaamacad soo dhameeya, kadib haddana asaga tartanka la gala. Aniga wax xisbi KANU marka. Ha, xisbi KANU. Xisbi kale ma jirin. Markaasay bilaabanaysa xisbiyaha kale 92 gay bilowdan, 5 sano keliya ahayd. Dadkan lagama dhaadhicin karin xisbi ana KANU ahayn ku tartam, maxaa xisbi dowladeedu ahaa. Marka dowladda way cabsi gelisay dadka. Marka haddii aad xataa xisbi kale aadda, cabsida ay dowladda ka qabaan ayna ku dooranaynin.
Baarlamaanka soo gashay.
Baarlamaankaan nimid, wasiir ku-xigeen ayaan ka bilaabay wasaaradda iskaashiga, iskaashatooyinka, maxaa la yidhaha, cooperatives. Markaa wax madaxweyne ahay Mooye. Dhowr bilood kadibna wuu iga bedelay, wuxuu iga dhigay wasiirka dhirta, wasiir ku-xigeenka dhirta. Soomaalidana guud ahaanna environment, so environment sida Soomaalidana waxaaba nasiib ku helna inaan golaha wasiirada hal ku yeelano. Hal maya de, aniga wasiir ku-xigeen ah, laakiin wasiir buux hal buu ahaa. Hal Xuseen marka aan imaanayo oo Xuseen Macalin uu nool yahay hadda. Iyuu ahaa. Wasiir ku-xigeen haddana dhowr bilood kadib haddana waxaa noqday wasiirka ku-xigeenka arrimaha gudaha. Marka 99-kii, 99-kii, 98 akhirkeedii, 99-kii, awalka 99 in ahayd maleyna, waa liga dhigay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda. Marka muddo 3 sano ee saddex wasaaradood iyo muhiim ah ayaan tegey, oo odayga Moi markaas mar damban weydiiyen, wuxuu yiri aniga iyo dhalinyaro kaloo siyaasadda marka kusoo biiray, madaxweynaha hadda ah, madaxweynihii ka horreeyay Uhuru Kenyatta, isku maraan siyaasadda soo galnay. Wuxuu yiri waa idin diyaarinayo, waxaan rabaa mustaqbalka Kenya inaad noqotaan. Marka intaasaan yaan ka ahaa anoon xildhibaan ah. Dastuurka Kenya marka wuxuuna siinaya adigoo xildhibaan ah inaad wasiir noqoto mise wasiir ku-xigeen aad noqoto. Marka baarlamaanka doodan waan ka geysan karnay, golaha wasiiradana talaad ka dhiibanaysay, inkastoo wasiir ku-xigeenku awood badan uusan lahayn marka iyada ah oo dastuurka uu siinaya wasiirka awoodda badan.